الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: وامتازوا اليوم أيها المجرمون، ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم، ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون، هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Caam cashirkeennii halkaas uu inoo joogay, kana caaw wuxuu nooga bilaabanaya aayadda 59aad min suurati Yaasiin. Nacam, waxaan ku jirnay goob goobihii qiyaamada ka mid ah, fagaarooyinkii qiyaamaha oo faraha badnaay mid ka mid ah ayaan taagnayn. Buunkii uga dambeeyey iyadoo la afuufay, in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Wax alla wixii uun ahoo jiri jiray ay fagax soo yiraahdeen oo arradii dusheeda lasugu yimid. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat, wax u kala qarsoon aynan jirin, meel loo kala gabada aynan jirin, halkaasaa lasugu yimid. Dadka meesha isugu yimaaday laba qaybood unbay ahaayeen: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ahlu sacaadati ahla shaqaa way ahaayeen. Ahlu sacaada ayaa aayahoodii laga soo hadlay: ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun, hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Kuwaan iyaga arrintoodu waxay ku sugan yihiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Halka ayay ku raaxaysanayeen ayagii ahalkooduba. Amaa qoladii kale ama kooxdii kale arrimahooda ka hadalkeed intuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ku yiri meeshani waxaa lagu dhehi doonaa: wamtaazuu socma ayuha almujrimuuna, dembiilayaal, alyowma maanta socma oo dadka wan wanaagsan ka socma. Alam achad, muaan idiin farin, ilaykum idinku, yaa bani aadama, ilma aadanow, soo idinma farin, laa tacbudu shaytaana, shaytaan ha caabudina, soo idinma farin? Innahu isaga shaytaanku caduwun mubiinun, col cad buu lakum idinka idin yahay. Wa an icbuduunii, icaabuda, soo idinma farin? Haadaa midkaani inaad keliga i caabudaana ayaa siraatun jida mustaqiimun oo toosan, soo idinma dhihin wey. Nacam, meeshani maanta adduunyada waa laisdhex socdaaya, saasaa laysu dhex yaacaya. Nacam, kan xun iyo kan wanaagsan, kan xumaha ka shaqeeya iyo kan samaha ka shaqeeyo, dhammaan waa isu egyihiin, la kalama garanayo. Wax dad kala soocay ma laha ilaa arrimo yar yaroo cibaadada dhexdeeda mooye. Maalintaasee dadka iskuma dhex jiraayo. Alkhabiisu lilkhabiis waalayibu liltayib, halkaasaa loo kala socmaya. Markii meesha la yimid fagaarihii waa la isdhex tuurnaa, waa la isdhex joogay. Qoladaana marka amarkaana oo Rabbi ku bixinaya uu leeyahay: war dadka wan wanaagsan ka socma, dembiilayaal, gaal, mushrik, wixii wax la wadaagay, dadka wan wanaagsan ka socma oo ha ku dhex jirina. Waxaa lagu magacaabay, u fiirso, almujrimuun, dembiilayaalow. Kadibaa canaantan loo raaciyey oo Rabbi ku canaantay: muaan idiin farin ama idinku dardaarmin, ibna aadanow, shaytaan ha caabudina, kaligay caabuda, soo idinma farin wey.
Shaytaan ma la caabudaa? Haa, waa la caabudaa. Weliba beryahan shaytaan caabudku waaba badan yahayba. Awal asnaam caabuday ahaayeene, xataa asnaamtiin waaba ka guureenoo shayaadiintii runta aheedayba u banbaxeenba caabudideeda. Awal markii asnaamta caabudayeen buu Alla noo sheegay sanamka caabud ay caabudayaanba inay shaytaan ku caabudayaan. In yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan, shaytaan weliba fallaaga ah oo caasi oo rabbigii ku caasiyey inay caabudayaan. Maanta xataa sanamkii u soo marayeen dhinaca iska dhigeenoo toos ayaa shaytaanku u caabudaan. Waxaa yaab leh dadka noocaas ah dadka muslimiinta oo ku dayanaya. Dhallinyaraheen ma aragteen timahooda siday yihiin? Rasta mitoka wapi rasta? Rasta asalkooda intay ka yimaadeen? Waa asnaa, waxaa weeye shaytaan caabudkii Jamaikaanka. Shaytaan caabudkii Jamaikaanka maxaan uga dayanay? Madowgu annagay nuxu yihiin, naga qaabdaran yihiin, sidaas ay gaal kusi yihiin oo si qurun badan yihiin. Haddana waxaan anagu uga dayanay oon timaha iskugu dhedhejinnay timahoodii xamakowga ahaa ayaan kuweena qoraxsanaa ku egtaysinay. Waa waxyaab leh. Waxa qaar xataa doqonnimo wey, diin la'aan keliya ma ahayna, waa doqonnimo. Calaa kullin, aan ku noqonne, yuqaalu waxaa lagu dhahayaa mujrimiin, gaalo waxaa lagu dhahay: imtaazuu, socma, ayuha almujrimuuna, dembiilayaal, alyowma, maanta socma oo can ilmu'miniina, mu'miniinta ka socma, ka dhexbaxa, gees u bax. Marka gees loo saaro yaa sidan lagu canaanani. Alam achad, ma waanan farin ama dardaarmin, ilaykum, idinka amaan idinku dardaarmin, yaa banii Aadam, ilma Aadanow, soo idinkuma dardaarmin, an laa tacbudu shaytaana? Anta mufasira ka dhig. Laa tacbudu shaytaana, shaytaan ha caabudina, soo idinma amrin? Innahu isagu caduwan mubiinun, col cad oo xiire xiira abuu lakum idinka idin yahay, ha caabudina, soo idinma dhihin? Oo shaytaan ha ateecina oo ha raacina, soo idinma dhihin? Wa an icbuduunii, alam achad ilaykum, soo idinkuma dardaarmin, ay icbuduunii, icaabuda keligay? Tafaasiirta firi, icbuduuna marka ay fasirayaan waxiduunii ay ku dhahay, keligay icaabuda, soo idinma dhihin? Haadaa midkani keligay licaabuda, shaytaanoo lagu caasiye ah ayaa siraatun ah jid mustaqiimun oo toosan oo rilihii Rabbi lagu gaaro ka ayaa ah. Walaqad waxaa dhaba oo dhaar ah adalla inuu lumiyey minkum, idinka xaggiinna uu ka lumiyey shaytaanku, jibilan, makhluuq uun, kaiiran oo fara badan, in badan oo dad ah ayuu idinka baadiyeeyey. Ee afalam takuunuu, muaadan ahayn ilmo Aadanow, tacqiluuna, kuwa wax garanaya mise maadan ahayn? Sidee baad cadowgiinna uga tala qaadanaysaan? Sidee baad cadowgiinna uga amar qaadanaysaan? Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun. Soo doqonnimo intaas ka weyn xaggee ka timid wey? Soo ma ahayn kii Alle hortiisa ku dhaartay in ilmo Aadam uu ku baaba'inayo baadi oo cadaab sabab uga noqonayo? Marka intee baad ku saaxiibteen wey oo aad tala uga qaadateen ama ku ateecdeen? Walaqad adalla wuxuu baadiyey minkum, idinka idinka baadiyey ilmo Aadanow, uun fara badan, dad fara badan oo idinka baadiyeeyey. Jibillan, jubulan iyo jublan intaba waa la akhriyey. Jiimka oo godan, ba'da oo raacsan, jubulan, laamka oo fudud. Jiimka oo godan, ba'da oo reeban, laamka oo fudud, jublan. Qiraa'at Abi Caamir ti anigu awal taasaa noo soo horreysay. Jibillam, jiimka oo hoos dhigan, laamka oo shidan, jiimka iyo ba'da oo hoos dhiga isku raacsan. Waa saddex qiro oo haddaynu afar ahayn. Nacam. Walaqad waxaa dhab ah, wallaahi waa dhaar, adalla inuu ka baadiyeeyey Minkum idinka idinka baadiyey ilmo aadanow, jibilan ama jublan kaad akhrisidba uun weeye makhluuq kaiiran oo fara badan inuu idinka baadiyey ayaa dhaareh. Ee afalam takuunuu muaadan ahayn tacqiluuna kuwa wax kasaayo, wax garanayo oo cadowgooda iyo waxa kala yaqaano sooma tihiin weeye. See baad ugu amar qaadateen cadowgiinna? Haddaba haadihi middani jahannamo weeye, waa naartii jahannamo ahayd midda hortiina ah, allatii midaad kuntum ahaan jirteen tuucaduuna kuwa loo yaboho ama looga goodiyay. Sidaan aad u dhaqateen haddaad u dhaqantaan, cadaabkii laydinku goodiyey intaad adduunyada joogteen ayaa kana. Islowhaa gala alyawma, maanta gala, maanta xilligeedii lasoo gaaraye, bimaa kii sababtiina ku gala kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii gaaloobo, gaalnimadiinna sababteedu cadaabka ku gala. Nacam, tani waa naartid beenin jirteena. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Kani hortiina taagan ma sixir baa mise ma aragtaan ayaa la dhihi. Galow lafdiga saliga ah gelitaan iyo gubasho isku jirow. Biyo buray waxaad ku dhex riddo mana gelisay mase waa ku gubtay? Waa gelitaan iyo gubasho isku mir ah. Idan naarta mar alla markay sii gelayaan horey ka sii gubanayaan. Nacam, haadihi middan hortiinna taagan 70,000 oo hoggaanood oo 70,000 oo malag mid waliba hayso la soo farabaxsanaysaa, jahannamo weeye. Waa halkii laydinku talagalay, xabsigiinni wey. Allatii midda aad kuntum ahaan jirteen fi dunya, adduunyada markaad joogteen, tuucaduuna laydinku goodin jiray, haddaadan gaalnimada daynin laydinku goodin jiray ayaa middaane. Ee islowhaa gala oo ku gubta way alyowma maanta. Awal sheeka idinku ahayd adduunyo markaad joogteen, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiina ayaad dhihi jirteene. Alyowma maanta galow, bimaa kiina ku gala kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa ka gaaloobo, gaalnimadiinnii daraaddeed ku gala waye naartan jahannama ah. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Nacam, qaala tacaala alyawma maanta, warbixin allahna siinayo. Alyawma maanta oo qiyaamo ah, nakhtimu waxaan daboolaynaa oo aan xiraynaa calaa afwaahihim afafkooda ayaan daboolaynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadli aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa ka marakici arjuluhum lugahooda, bimaa kii ayay ku hadlitaa tanna ku marakaci kaanuu ay ahaan jireen fi dunya yaksibuuna kuwii galabsaday. Waxay adduunyada ku samayn jireen. Afku hadduu damco inuu inkiro, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin ay dhahaan, ayay arrintan imaani, arrintan ayaa imaani. Nacam, suuratu waxaan uga tegi doonaa Fusilat, iyagoo ay xubnahoodii sidaasoo kale isku marag fuleen oo kuwii ugu marag furay ay cabanayaan oy leeyihiin lima shahidtum calayna, way kuwa kalena ku jawaabayaan antaqana allahu aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum. Idan xubnahani deeq allaha noo galladaystay wey, xikmaduuna noo siiyey. Wixii uu rabbi noo siiyey inaan ku qabannaayo waxaan ahayn haddaan ku qabanno wax noo qarsoomi doona ma jiraan. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Maxaa dhacay? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Arradan warar badan bay naga haysaa. Inta aan xumi samaynayno ma meelaan ciidda ahayn aan ku samaynaynaa?
Soo arradan dusheeda un ku samayn mayno, soo arradaa dusheeda un xumo ku samayn mayno, soo arradan dusheeda un muslim ku dili mayno, soo arradan dusheeda un xaq muslim ku duudsan mayno. Bal ka warrama markay arradaa warranto, waxay war haysa ay sheegto, aadanow maxaa kuu qarsoonayaa? Nacam, markii haddana oogadaadii haraggana hadli doono, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim, hadday gacmihii hadlaan oo lugihii hadlaan oo haraggan jirkaaga meel harag aan lahayn miyaa jirta ay hadlo oo ay dhulkii u hadlo, intay wax ku qarsoomayaan? Haddaba wax kuma qarsooni, waxaa waye ha qaldamin, naftaada ha qatalin. Nacam, aan ku noqono. Rabbi wuxuu yidhi maantu oo qiyaamo ah afkooda ayaan tolaynaa, gebigiisaba afka waa la xirayaa, hadalkiina sidaas waxa kuma maqnaanayo, kuma aamusnaanayene, gacmaha hadlaaya. Allihii afka awal ka hadashiiyey baa gacmahana ka hadashiinaya. Gacmahan waxay sheegayaan wax alla wixii ay sameeyeenoo xumo ah. Hadday xoolo xadeen, waxay xadeen ay sheegayaan. Hadday xoog wax ku qaateen, hadday xiilad wax ku qaateen, haddii ay ma ahee dhib kale geysteen, gacmihii laftooda sheegaya. Lugihiina wax alla waxay sameeyeen, beryan askariga ahaa ninka aan harantinayay, wixii oo dhan way sheegayaan, wax qarsoomaya ma jiraan. Idan haddaba aan isjirno way aan ku noqonno aayadda. Qaala tacaala: alyowma maanta nakhtimu waxaan daboolaynaa oon xiraynaa calaa afwaahihim, afyaalkooda ayaan xiraynaa. Wa tukallimunaa waxaa nala hadli aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya. Wa tashhadu waxaa marakaci arjuluhum, lugahooda ayaa marakaci. Bimaa kiibay ka marakaci kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii galabsado ama sameeyo ayay ku marakaci oo taana hadlaysaa oo sheegi. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu asiraata faannaa yubsiruun. Walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim fama istataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Walow nashaau haddaan dooni lahayn, latamasnaa waxaan tirtiri lahayn, waxaan malaasi lahayn, calaa acyunihim indhahoodaan dusha ka malaasi lahayn, godka ay ku jiraanba aan cubno, oo fastabaquu markaa ay u dhaqsadaan assiraata ila asiraati, waddada xaggeeda ay u dhaqsanaan. Fa annaa sideeba yubsiruuna ay wax ku arkayaan. Walow nashaau haddaan dooni lahayn, lamasakhnaahum waxaan ku doorin lahayn ama aan ku rogi lahayn calaa makaanatihim meeshooda markaa ay taagan yihiin, oo fama stataacuu ma ay kareen mudiyan socod oo hor socod ma ay kareen, walaa yarjicuuna ay walaa rujuucan noqoshana ma ay kareen. Haddii aan doonno ma aanan dooline, sidaa ayaan yeeli karnay buu Rabbi leeyahay. Nacam, kuwaan xaqii diiday oo iska indha tiray oo iska dhaga tiray, Rabbi wuxuu yidhi haddii aan doonno indhahaan tiri lahayn, siday xaqii iskaaga indha tireen ayaa haddii aan doonno aan indhahabar u tiri lahayn, oo markaan indhaha aan tiro oo araggii beelaan, halkii waddada ay ka jirtay ay u cararaan, siday wax ku arkayaan? Waddaday ku arkayaan indhaba ma hayaane. Haddii aan doonno kale halka ay taagan yihiin aan ku bedeli lahayn, ruux waliba halkuu taagan yahay ayaan ku bedeli lahayn, oo aan doofaaro iyo daanyaro ka dhigi lahayn, ama dhagax iyo waxaan dhaqaaqaynaan ka dhigi lahayn, oo marka aynan karin hor iyo gadaal inay midna u socdaan oo halkoogaas ay ku dhagaan. Nacam, walow nashaau haddii aan dooni lahayn buu yidhi Rabbi, tamsa acyunim wey indhahooda inaan tirtirro haddii aan dooni lahayn, latamasnaa waxaan masaxi lahayn, waxaan malaasi lahayn calaa acyunihim indhahooda korkooda ayaan malaasi lahayn, oo wejigan kor sida uga soo siman yahan ku malaasi lahayn, oo fastabaquu markaa ay u dhaqsadaan oo u degdegaan assiraata ila asiraati, waddada xaggeeda ay u degdegaan si ay meeshii u jeedeen ku gaaraan. Ee fa annaa sideeba Yubsiruun, ay wax u arki karaan, ay horta u socon karaan. Walow nashaa'u, haddii aan dooni lahayn oo kale, lamasakhnaahum, waan masakhi lahaynoo gebigoodaba waan rogi lahayn, bani aadamnimadoo dhanaba ka qaadi lahaynoo wax kalaan ka dhigi lahayn, sidii daanyeer iyo doofaar ama wax kaloo ka duwan ayaan ka dhigi lahayn. Calaa makaanatihim, meeshooda ay taagan yihiin ayaan uga dhigi lahayn ayagoon dhaqaaqin. Oo fama stataacuu, markaa aynan karin, mudiyan, socod oo horu socosho aynan karin meesha ay taagan yihiin ay ka socdaan, walaa yarjicuunana ay karin inay noqdaanoo halka ay taagan yihiin oy dib uga noqdaan aynan karin, sidii dhagax meel la dhigay oo kale ay noqdaan. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Waman ruuxa nucamirhu cumri siino oon cumri dheer siinaaye, nunakishu waxaan ku rogaynaa, fi lkhalqi abuuristo. Ninkii dheera waan soo gaabinaynaa, garkii jilbihii kala fogaa waanu isu geynaynaa, xaglihii toosnaa waa xagaaftaynaynaa, ilkihii quruxda badnaa xabad xabadaan u siibaynaa, ciridkii madoobaa waanu caddaynaynaa, waxaan la soo koobi karayn. Nunakishu fi lkhalqi hee afalaa yacqiluun. Warse wax ma garanayaan dadku? See bay u inkiri karayaan aakhara Allah inuu ummad soo nooleeyo? Allaha qofkan quruxdan iyo quwadan ku abuuray, Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Allaha sidaa yeeli karaaye isagoo ifka taagan maxaa ka reebaya waa inuu soo nooleeyo intuu dilo? Idan aayaddan waxay digniin ku tahay ruux kastaba cumriga la siiyey siduu uga faa'iidaysan lahaa. Ha qaldamin wey. Laba arrimood unbaad ma tahay: in cumriga lagu dheereeyo, in lagu gaabiyo. Haddii lagu gaabiyo geeriyaa kaa dambayse, xisaaba way ka sii dambaysaa. Maalmaha aad nooshahay muddadeeda garan maysida, ka faa'iidayso. Haddiise cumri dheer lagu siiyana, cumri dheer maxaa ka dambeeya? Isaga laftiisaa cuquubo noqonaya markii dambe. Nunakisu fi lkhalqi, abuuristiisii oo dhanaa la rogaya, quwaddiisii, quruxdiisii, wax oo dhan baa baaba'aya, qaab loo noqonaya, ilaa marka dambe xataa caqligii uu ka tago. Ninka odayga ahaa, caaqilka ahaa, geedaha looga yeeri jiray, garta goon jiray, maalinka dambe lianlaa yaclama bacda cilmin shay-an, kiiba maaha. Ninkii hebel lahaa waa isku yaacayo markay uga fiican tahay, haddii kale magacyo kale lagu sheegaya. Idan waa inaan ku cibro qaadanno. Waman ruuxa aan nucamirhu cumri siino, cumri dheer aan siino, nunakishu iyo nankushu labada waa la akhriyey. Nankushu nuunka hore kor dhigan, kan labaadna uu reeban yahay, iyo kan horoo gadano, kan labaadna uu kor dhigan yaho, kaafkana shidan yaho, hoos dhigan yahay. Nunakishu sax wey labada qiraa'aba, nankushu akhrisa iyo nunakishu akhrisayaaba. Fi lkhalqi, abuuristiisa ayaan rognaa, quruxdii iyo quwadii iyo waxgaradkii caqligii oo dhan a ka tegaya. Ee afalaa yacqiluun, dadku ma wayna wax garanayn wey, wayna ku cibro qaadanayn waxa ay arkayaan oo ay maalin waliba arkayaan ama waqti walba ay arkayaan. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah in huwa ilaa dikrun waqur'aanun mubiin liyundira man kana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin, hu oo rasuulka ah, ashicra gabay ma barin. Wamaa yanbagii, mana habboona gabaygu, lahu isagu uma habboona inuu gabyo ahaado, uma qalmo. In huwa ma ahin waxaan uu akhrinayo oo aad gabayga ku sheegaysaan, ma ahayn ilaa waxaanan ahayn dikrun waano iyo wa qur'aanun mubiinun ohoo cad waxaan ahayn ma ahayn. Unzila calayhi, qur'aanka waxaa looga soo dejiyey ama loo baray, liyundira inuu ugu dego, man Ruuxi kaana ahaaday xayan mid nool, ruuxii nool oo qalbigiisa nool yahay, xubnihiisa nool yihiin, wax kala sooci karo, wax garan karo, oo wayaxiqa haddana inuu ugu sugnaado oo uu ku waajibo alqowla cadaabna cala alkaafiriina uu uga sugnaado, bay xujadii uga ooganta wey. Nacam, aayadahan Rabbi wuxuu kaga jawaabay beentii ay mushrikiinta ay sheegsheegayeen oo rasuulka ku sheegayeen oo ah marka waa gabay waxa uu noo akhrinayo Qur'aan ku sheegayo, isagana waa gabyaa ayay dhahayeen. Beentoodiibuu Rabbi intuu ku beeniyey, xataa marka qaar iyagoo og inuusan gabya ahayn ayaa markay wax kale ku sheegaan garan waayaan ayay taasi isku dhaafinayeen. Waa kan Rabbi meel ku tilmaamay: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Inuusan gabay ahayn way ogaayeen, waxaa ku xambaaray naceebka ay u qabaan oo islaamka ay u qabaan. Wax ay diidanayeen isaga laftiisa maana mabda'iisa ayuu ahaa. Nacam, intii xorba maxaa la dheh, intii xorba xaawo saar. Marka magac kastaba ku sheeg way aad ku sheegi karaysa maahana way ogaayeen inuu isaga gabya aanan hayn, Qur'aankana inuunan gabay ahayn, way ayaga wada gabyaa ah oo gabayga waa yaqaaneen. Ku noqono wamaa callamnaahu yiri Rabbi ma aan barin rasuulka ashicra, gabay ma barin. Been baad sheegteen, annaga ma aan barin. Wa inamaa anzalnaa calayhi waxyan, waxyaan ku soo dejinnay maahane oon barray, gabay ma aan barin. Wamaa yanbagii, mana u habboona, lahu isaga gabyaanimo uma habboona. Waayo gabyaaga Rabbi waa hore uga soo sheegay: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluun maa laa yafcaluun. Idan gabyaanimo isaga maba u habboono oo waa ka heer sarreeyaaba, waa ka sharaf badan yahay. In huwa ma ahin waxaanuu akhrinayo idinla yimid ilaa waxaanan ahayn dikrun waano iyo wa qur'aanun qur'aan la akhriyo, mubiinun ohoo cad ama caddaynayo, xaqa caddaynayo, iftiiminayo, waxaan ahayn ma ahayn. Maxaa looga soo dejiyey qur'aanka? Ujeedka waa maxay danta lahaa looga dejiyey? Liyundira, inuu uga digo, man ruux kastoo kaana ah xayan mid nool. Nolosha jirkani nafta ka dhaqdhaqaaqaysa waxaa ka qiimo badan nolosha qalbiga. Xaya alqalbi way qof qalbigiisa uu nool yahay oo xaqa iyo xumaha kala sooci karo si uu uga digo. Nacam, wauxiya ilaya fi suurati alancaam: wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga, intuuba gaaro ilaa qiyaami saaca. Idan gaarsintiisa kuma ekeen keliya dadkii markaa joogay, bal waman balaga waa intuu gaaro. Nacam, liyundira inuu uga digo way man qofkii kaana ahaaday xayan mid nool oo wayaxiqa dhanka kale uu uga waajibo uga sugnaado alqowlu cadaab, xukun cadaabeed uu uga sugnaado cala alkaafiriina gaala dushoodaoo xujadii uga ooganta weeye. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha ya'kuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun. Awalam yarow, war sooma oga ama sooma arkaan, annaa anaga khalaqnaa inaanu abuuray lahum iyagu min xagga maa waxaa camilad ay sameeyeen aydiinaa gacmaheennu ancaaman xoole inaan ugu abuuray oo fahum iyagu maalikuuna ay yihiin kuwii hantullaha xoolahaas aanu abuuray. Haddana wadallalnaaha aan u laylinay aan u gacangelinay lahum iyagu, fa minhaa qaarkood rakuubuhum gaadiidkooda weeye xoolaha, wa minhaa qaarka kalena ya'kuluuna way cunaan. Walahum waxay ku leeyihiin oo kale fiihaa xoolahaasi manaaficu manfacado kale oo fara badan, Wa mashaaribu, cabitaano. Ee afalaa yashkuruun, muwaynan shukrinayn oo Allaha nimcadan ugu nimceeyey aynan ku shukrinayn? Nacam, inta waxay kulli dhammaantood jawaab u tahay munkiru lbacthi, kuwii aakhirada diidanaa. Rabbi wuxuu leeyahay, weli maan ogeyn xoolahan ay dhaqdaan ay ku nool yihiin inaan annaga gacanteenna uga abuurnay, oo waxa arrintaas nala wadaagay aynan jirin. Xoolahan haddii aan abuuray, maxaa naga reebayaa markay dhintaan inaan berri soo noolayno oo ay lafa kalaxay noqdaan? Nacam, xoolaha intaan u abuuray ayaan haddana u gaadiidinnay, hayiin uga dhignoon u gacangelinnay, oo kay doonaan gaadiid ka dhigtaan oo rakuubaystaan oo koraan oo ay rartaan, kii ay doonaanna ay cunaan, qashaanoo cunaan, gataanoo cunaan, wax ku dhistaanoo cunaan. Nacam, weliba waxay leeyihiin manfacado kaloo dheeraada, xoolaha dhogortooda iyo haragooda iyo wax badanoo faa'iido kale ay ku leeyihiin, iyo waa mashaaribu, cabitaan oo caanihii ah. Muwaynan shukrinaynin way nimcada Allaha intaa ugu deeqay oynan ayaga wax batale tusaale ku lahayn, muwaynan Allah ku shukrinayno? Awalam yarow, awalam yaclamuu, soo ma ogow, annaa aniga khalaqnaa, inaan abuuray, lahum, iyaga aan u abuuray, ancaaman, xoolo aan u abuuray. Khalaqnaa mafcuulkeedii waa ka, xoolo ayaan u abuuray oo min ka mid ah xoolaha maa camilat aydiina, waxay gacmaheenna sameeyeen oo aan abuuray ka mid ah. Innagaa abuurnay, macnaheed keligeena abuuray, inaan xoolo gacmaheenna ay abuureen aan u abuuray, oo fahum iyagu haddana iyagoo loo abuuray oon abuurashadii wax ku lahayn, maalikuuna laha, kuwii hanta ah, iyagaa iskale haddana oo milkiyo. Wadallalnaaha, waxa dheer waan u laylinay, waan u gacangelinay, lahum, iyagaan u laylinay. Waad aragtayo ratigeel 10 jir, 12 jir, 13 jir ah, gabar yar oo wax laga yaabo inay 10 sano gaarin inay xerag yar lagu xirto oo iska daba socdo maanta oo dhan, meesha istaagtana istaago, fadhiisto hadday tirahdana fadhiisto, kacday tirahdana kaco, waa meesha aan ka dhaqaaqin. Low annagoo 100 yaar isugu tagnana haddii xoog noqoto waxba kama qaadeen, soo ma? Nacam, wadallalnaaha buu Rabbi, waan u rakuub, waan u dullaynay, macnaheeda waan u gaadiidinay, waan u laylinay, hayimaan uga dhignay, lahum iyagu. Fa minhaa, xoolaha qaarkood, rakuubuhum wey, gaadiidkooda wey, ma sida rakuubka aan annaga u naqaano ha ahaato ama rarasho guudkeeda dhan ha noqotee, qaarkiis waa gaadiidkooda. Wa minhaa, qaar kalena, ya'kuluuna, way cunaanoo way raashintaan. Walahum, waxay ku leeyihiin oo kale, fiihaa, xoolahaas aan anagu u abuuray, manaaficu, manfacaday ku leeyihiin oo dheef oo fara badan, iyo wa mashaaribu, cabitaano, waa caanihii ayay ku leeyihiin. Afalaa yashkuruuna, miyaynan shukrinayn oo Allaha nimcooyinkan ugu deeqay aynan ku shukrinayn? Waاttakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun, laa yastatiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun, falaa yaxzunka qowluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waاttakhaduu, waxay samaysteen, aalihatan ayay ka samaysteen, min duuni illaahi, Rabbi ka soko, waxaan Allah ahayn ayay ilaahyo ay caabudaan ka samaysteen, waa asnaamtii. Maxay uga dan leeyihiin? Lacallahum, la arkee, yansuruuna, inay u gargaaraan, macnaa inay u gargaaraan qiyaamuhu oo ay wax u qabtaan oo ay Allaha agtiisa erge uga noqdaan ayay iyagu way markaas sheeganayaan. Waa ku yidhaahday haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Nacam, Rabbina wuxuu yidhi laa yastatiicuuna, ma awoodaan waxaas inay u gargaaraan ay u caabudeen, nasrahum, horta u gargaaridooda ma awoodaan. Wahum iyagu mushrikiinta wax caabudaaya ayaa jundun u ah ciidan, lahum, asnaamtaasoo ah ciidankaasoo muxdaruuna, la keenay oo la soo xaadiriyey, la soo xaadiriyey, ayagaba waardiyo oo ilaalinaya.
Asnaamta yaa ilaaliya oo askar u ah? Kuwa caabudayo. Macno kalena waa jira. Naam, nimcooyinka Allah ugu nimceeyey, xoolaha intaasoo dheef ay ku haystaan, intay ka mahad celin lahaayeen asnaam bayba caabudeen oy samaysteen. Cibaadadii Allaba way ka baxeen. Asnaamta waxay u samaysteen inay wax u qabtaan, likay yansuruu, si ay uga gargaaraan oo ay aakhirada garab uga noqdaan ayay u caabudeen. Rabbina wuxuu yidhi horta inay u gargaaraan ma awoodaan. Walaa anfusahum yansuruunana waan soo marnay. Xataa naftoodana ma gargaarsan karayaan. Wax iyaga u gargaaraan iska daayeen, xataa naftooda ma gargaarsan karayaan. Jumlada wahum lahum jundun muxdaruun laba ma'asiyood ayaa loo tafsiiray. Tafsiir waa kiin hadda marnay, maasha Allah. Tafsiir waa kiin hadda marnay oo wahum damiirka wuxuu u noqonayaa mushrikiinta, lahumna wuxuu u noqonayaa asnaamta. Wahum mushrikiinta jundun askar ayay lahum asnaamta u yihiin wey, askartaasoo muxdaruuna oo la keenay oo iyaga waardiiso u joogto, ayagaaba askar u ah. Waxay iyaga wax u qabtaan iska daaye, ayagaaba askar u ah oo ilaaliya. Intaasu macnaha iskugu imaanaya. Tafsiirka labaadna wahum ayay u celiyeen asnaamta, way dhaheen wahum asnaamtu jundun askar ayay lahum mushrikiinta u yihiin, muxdaruuna waana laisla soo xaadirnaa, laisla cadaabaya. Askar ay u yihiin oo iyaga askartooda waa isla cadaabo ay tanna askar oo lala cadaabo ayay u noqonayaan markaa. Nacam, watakhaduu waxay ka samaysteen min duuni illaahi alla kayrkiisa aalihatan ayay samaysteen, asnaam ay caabudaan ayay samaysteen, lacallahum si yunsaruuna looga gargaaro. Lacallahum damiirka mushrikiinta uu noqonaya, lacallahum la arkeeyo yunsaruuna in loo gargaaro oo asnaamtaas looga gargaaro awgeed ayay u samaysteen. Rabbina wuxuu yidhi laa yastatiicuuna ma awoodaan asnaamtaa oo inay u gargaaraan ay u samaysteen, ma awoodaan nasrahum u gargaaridooda horta. Wahum iyaga in loo gargaara doonayo mushrikiinta ah ayaa jundun askar u ah lahum asnaamta, askar ilaaliso oo muxdaruuna la soo xaadiriyo la keenay oo waadiyeyso ayagaaba u ahaa. Falaa yaxzunka qowluhum, falaa yaxzunka yuunan ku tiraanyeyn ama ku murugayn rasuulka sharafta lahow qowluhum hadalkooda xun, aflagaadada oo gaalnimada ah hadalkooda yuunan ku tiraanyeyn. Innaa annaga Rabbi ayaa naclamu og maa waxay yusiruuna qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba, annaga uga ka abaalmarinayne ha ka uur xumaan weeye waxaas waa u laab qaboojin. Nacam, markii ay Qur'aanka wax ka sheegaan, markay rasuulka wax ka sheegaan, xataa maryaha qaar waa kuwii dhihi jiray lasta mursala, mid la soo diray ma tihiday, mid isqor ahaa tahay ayay ku dhahayeen. Idan hadalkoodaas dan ha u gelin wey, ha cuslaysan oo ha la tiiraanyoon, way annagaa og oo xisaabtoodana u hayno. Falaa yaxzunka qowluhum, jumladaas macnaheed intaasuu ku egyahay. Hadalkooda xun, aflagaadooyinkooda yaynan ku tiiraanyeyn oo hala murugoon wey hadalkooda. Innaa anaga Rabbi ayaa naclamu og maa yusiruuna waxa ay siraystaan oo qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaanba, annagaa og oo ka abaalmarinayno. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Laga bilaabo aayaddan ilaa aakhiri suura sababu nuzuul ayaa loo sheegaa. Sababu nuzuulka waxa weeye nin mushrikiinta ee Makaad odayaasheedii ka mid ah, Riwaayadaha qaar Ubay ay ku sheegayaan, Ubay ibna Khalaf, qaarna Caas ibnu Waa'il Asahmi ayay ku sheegaan. Laba gaalo gaalnimada oo kala daran bay ahaayeen, gaalnimadiina ku halaagsamay. Midkood ayaa laf duuga intuu dhulka ka soo qaaday, duug ahoo jajabaysaa, rasuulku ula yimid isagoo sidaas faraha uga budlinayo, saas u budlaminayo. Wuxuu ku yidhi: "War Muxamedow, ma waxaad leedahay Allah kuwaanu soo noolaynaya?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi: "Haa, Allah intuu ku dilo uu ku soo nooleeyo buu haddana ku cadaabaya, yudkhiluka aljahanam, naar ku gelinaya." Nacam, waa ku dhabowda gaalnimadii, waan ku dhinteen. Tan kale lismaba weydiinaya marka idkhaaluhu annaar maba lisweydiinayaba. Marka sabab nusuulkaas aayadahan loo sheegaa. Marka aayadaha jawaabtii weeye oo Rabbi marka ka jawaabayo. Wuxuu yidhi: "Awalam yaraa, sow ma oga, al insaanu, aadanuhu, soo ma oga, annaa khalaqnaahu, inaan ka abuurnay, min nutfatin, dhibic dheecaana inaan ka abuurnay. Fa idaa, waayaabe, huwa isagii ayaa ah khasiimun, dooda, mubiinun, ahoo cad oo doodayo xaqii ka soo horjeedo. Wadaraba lanaa, wuxuu noo yeelay, noo sameeyey, mathalan, tusaaloo noo sameeyey. Wanasiya, wuxuu halmaamay, khalqahu, abuuristiisii aan abuurnay buu halmaamay. Qaala, wuxuu ku yidhi tusaaluhu: man yaa yuxyii, noolayn kara, alcidaama, lafaha, wa hiya, iyadoo ramiimun, budlan ah, yaa noolaynaya ayuu tusaale nagu yidhi. Qul, waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahow: yuxyiihaa, waxaa noolaynaya lafaha, alladii, allihii, ansha'ahaa, ahaysiiyey, awala mara, markii horeba allihii abuuray baa soo noolaynaya. Wa huwa, isaga ayaa ah, caliimun, ogaal badane, bikulli khalqin, uun kastaaba, makhluuq kasto isaga ayaa og. Alladii waa midka jacala lakum, idinkaga sameeyey, min ashajari alakhdari, geedka cagaarka oo doogga ah, naaran, dab idinkaga sameeyey. Fa idaa, markiiba, antum, idinku, tuuqiduuna, waad ka shidataan, minhu, geedkii ayaa dab ka shidataan. Awalaysa, soo ma ahin, alladii allaha khalaqa asamaawaati waalarda ku abuuray, muddadaa kooban ku abuuray, muunan ahayn way biqaadirin, mid awooda, calaa an yakhluqa, in uu abuuro, midlahum, mithla alanaasi, bani aadan oo kale inuu abuuro, dib u soo celiyo, miyuunan awoodin? Balaa, haa, Rabbi waa awoodaa. Wa huwa Rabbiga alkhallaaqu, waa abuuris badane, alcaliimu, ogaal badana ah. Inamaa, in kale ma ahayn, amruhu, Rabbi arrinkiisu markuu wax samayn rabo, idaa araada, hadduu doono, shay-an, shay ahaysiintiisa haddii uu doono, an yaquula lahu, inuu u yidhaahda keliya way, kun, kaafka iyo nuunkaa keliya, kun, ahaw, intaas keliya uu leeyahay. Fayakuunu shaygii fi lxaal, isku markiiba waa noqon ahaanaya sidii looga talagalay oo buuxdo haddana ahaanaya. Fa subxaana, waxaa nasahan ammaanan, aladii biyadihi malakuutu kulli shay, allaha wax waliba lahaanshahooda gacantiisa ku jiraan ayaa ammaanan oo nasahan oo hufan. Wa ilayhi, xaggiisa keliyana, turjacuuna, ladiin celinaya uun yahow. Nacam, sidaa ayaa looga jawaabay, jawaab dheer wey. Waayo gaalkani isaga abuuritaankiisii waa halmaamay. Waxaa la weynaaday laftaa duugowday oo budlamaysa oo jebjebaysaa in dib loo soo nooleeyo ayaa la weynaatay. Taasuu marka rasuulka tusaale uga dhigay, wuxuu yidhi: ma waxaad leedahay lafta noocan ah Allah soo noolaynaya? Nacam, arrintii marka waad ujeedaa, Rabbi baa ka jawaabay, jawaab dheer oo mutakaamil ah buu Rabbi uga jawaabay. Soo ma ogu yidhi gaalku annaga inaan ka abuurnay min nudfa? Asaga iyo nudfa miyaysu egyihiin way maanta? Dhibicdaa yar oo dheecaanka ah, tifiqa keliya ah, Iyo isaga ma isu eg yihiin weye inaan ka abuuray, muun ka warhaynin wey. Nacam, isagoon waxaas ka abuuray ba haddana nala doodaya oo rasuulkeennii la doodaya oo xaqii ka soo taagan. Khasiimun waa dooda cadow weeye, mubiinun doodiisa cadownimo ay caddahay. Markaasuu tusaale noo sameeyey oo yidhi: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Isagoo halmaansan abuurkiisii buu anuga tusaale noo sameeyey oo noogu tusaaleeyey laf jajab ah, xaduug ah, noolaynteeda. Ku noqono, awalam yara, sow ma oga way, yaclam alinsaanu, aadanaha wey, qofka gaalka waa uga horreeyaay, sow ma oga annaa khalaqnaahu inaan ka abuurnay min nutfatin, dhibiica dheecaana inaan ka abuurnay, shahwo la yidhaahdo. Fa idaa durbaba huwa isagii nudfo ka abuuray ayaa khasiimun doodaha ah, dood badana ah, mubiinun cad oo dooda caddahay soo taagan. Wa daraba wuxuu u sameeyey lanaa annagu mathalan tusaale, tusaale u noo soo qaatay. Wanasiya isagoo halmaamay khalqahu abuurkiisii in laga abuuray tifiqaas dheecaanka isagoo halmaamay baa tusaale noo soo qaatay oo qaala wuxuu yidhi: man kumaa yuxyii noolaynaya alcidaama lafuhu yaa noolaynaya, wahiya ayadoo ramiimun budul ah oo duug ah, jajab ah, yaa noolaynayaa buu yidhi. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahow, gaalkaas jaahilka ah waxaad ku tiraahdaa: yuxyii waxaa noolaynayaa haa lafaha aad sheegtay alladii allihii ansha'ahaa ahaysiiyey oo bilaabay awala mara, markii horeba abuurinteeda bilaabay, allaha ayaa noolaynaya. Wa huwa Rabbiga caliimun waa ogaal badane bikulli khalqin, abuur kasta iyo makhluuq kastaa Allah yaqaanoo og weeye halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxay u dambaynayaanba. Alladii waa midka jacala lakum idinkaga sameeyey min ashajari alakhdari geedka qoyan, geedka qoyan caleentiisa doogga tahay Allaha idinkaga sameeyey way naaran dab idinkaga sameeyey. Waxaad ogsoon tihiin intaan farsamadan magaala hadda inaan tatawurkan iyo horumarkan gaarin oo kabriidyadan baaruudyada aanan la samaysan, dabka geedaha lagala soo bixi jiray. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda inay yaab ku noqoto. Alxamdulilah, ana waan soo marnay. Marka dabka geedaha lagala soo bixi jiray, geedkan laaman engegana lagala soo baxaa, laakiin geedka laantan engegan, engega laguma asalkeeda laguma abuurin, qoyaanay soo martay. Geedkaas markuu qoyan yahay waxaa iskula jiraa biyo iyo dabaa iskula jira, waana amraani diddaani laa yajtamicaani fii shay, laba arrimood oo opposite isu ah, laba did Allah keliya meesha ku kulmin karaya. Dab iyo biya iskula jira. Laanta markay yara dhacaan dhoogto oo angeeg soo galayba, ayadii lafteeda ayaa la goynaya oo laisku celinaya, lafteeda wax laisku rugayo, laba qori oo dhexdooda wax dabku ka soo baxay. Idan marka Allaha geedkaa qoyan oo cagaaran dabka idiin geliyey wey. Yaa loo geliyey dabka? Jacala lakum, annaga daraaddeed wey, inaan ka faa'iidaysanno waaye waxa dabka Rabbi meesha uu nooga geliyey, nooga abuuray. Alladii waa midka jacala lakum idinkaga dhigay way min ashajari alakhdari, idin geliyey geedka cagaaran oo qoyan naaran dab idin geliyey wey. Fa idaa markiiba antum idinku mar alle markaad u baahataanba tuuqiduuna waad shidataan dabkii, minhu geedkii ayaad ka shidataan ood kala soo baxdaan. Awalaysa soo ma ahin, muwan ahayn way aladii khalaqa asamaawaati waalard, Allaha abuuray samadahan iyo dhulkan, makhluuqaadkan waaweyninka faraha badan iyo waxa uun ahoo u dhexeeya farabaydooda aad aragtay, Allaha abuuray miyuusan ahayn biqaadirin mid awooday calaa an yakhluqa in uu abuuro mithlahum mithla alinsaan, Insaan oo kale inuu abuuro soo noolay muunan awoodin. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Allihii samadahan intaa la eg iyo arradaa intaa la eg abuuray maan karaynin oo awoodin wey inuu abuuro wax insaan oo kale ah. Insaan jaahilaad noqotay wey, marka waa doqonowday. Balaa haaw, Allah wuu karaa waxaas iyo wax ka weynba inuu abuuruu karaa. Wa huwa Rabbiga alkhallaaqu waa abuuris badane, alcaliimu ogaal badan, awooddii ku abuuritaankii aqoontiiba ay u idil yihiin. Innamaa in kale ma ahin, insaan doqonowdaye keliya waxa waye amruhu Rabbi arrinkiisu idaa araada hadduu doono shay-an wax samayntii haddii uu doono, sidaada uma dhibtoonayo. Keliya wuxuu yahay arrinkiisu an yaquula inuu yidhaahdo lahu shaygii uu samaynaya, waa shay aan samaysnayn weliba, wixii uunan samaysnayn uu samayn rabo Rabbi la hadlaya. An yaquula lahu inuu wixii ku yidhaahdo wey kun ahaw buu yidhi, fayakuunu shayu fi lxaali, isku markiiba waa noqonaya. Rabbi arrintiisu sidaad mooda ma aha gaalihow, waaba intaas keliya, soo noolaaw intaas keliyaaba ku filan. Fasubxaana waxaa nasahan aladii Allaha biyadihi gacantiisa ay ku jiro malakuutu kulli shayin, hanashada iyo lahaanshaha milkiga wax kastaaba, wax kastaba Allah milkigooda gacantiisa ku jira, Allahaas ayaa nasahan oo xumay oo dhan ka nasahan, ammaan oo dhanna waa idishahay. Wailayhi xaggiisa keliya ayaa turjacuuna laydin soo celinaya way dad yahow. Fayuxaasibukum wayujaaziikum bixasabi acmaalikum, markaasuu intuu idin xisaabiyo haddana mid waliba wuxuu mudan yahay ku abaalmarini. Suuratu Yaasiin intaa ayay ku dhammaatay. Nacam, waxaa nooga xigtaa suuratu Asaafaat. Suuratu Asaafaat waa suuraddii 17aad, 37aadaan rabaa, waa suuratu tirsiga Qur'aanka Kariimka, suuraddii 37aad weeye. Aayadaheedana way badan yihiin. Suuradda muuqaalkeeda siduu u gaaban yahay, aayadaheeda aaday u fara badan yihiino, waa 182 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Saafaat waa makiya, suuradihii hijra horteeda soo degay oo faraha badnaa ayay ka mid tahay. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Saafaat oo bilaabatay. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ana naxariistaaye, ama labadaa naxariisood kale leh, Allaha ayaanu magaciisa ku bilownay. Qaala tacaala: waasaafaati safaa, faazzaajiraati zajra, faaltaaliyaati dikra, ina ilaahakum lawaaxid, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa warabu lmashaariq. Wasaafaati, malaa'igta safata ayaan ku dhaartay, safan safasho sax ee safatae ayaan ku dhaartay. Fazaajaraati, malaa'igta canaanatay ama kaxaysaay daruuraha, zajaran kaxayn kaxayso ayaan ku dhaartay. Faataaliyaati, malaa'igta akhrisaaye, dikran Qur'aanka akhrisa ayaan ku dhaartay. Ina ilaahakum, macbuudkiina dadow, lawaaxidun waa mid keliya. Kaana waa rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, waana abuurihii samadaha iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyo, kaa weeye macbuudkiina. Wa rabbulmashaariqi, qorax ka soo baxyana u dhacyana sidaa oo kale rabbigooda weeye, kaa weeye rabbigiina cibaadada idinku leh. Nacam, waawga waxa weeye waa dhaar, inta kalena way ku cadfan yihiin. Wasaafaati waawgeeda waa dhaar. Rabbi wuxuu ku dhaartay malaa'ig saddex howlood kala qabataay. Allah wuxuu doono ku dhaarani, laa yus'alu camaa yafcal. Nacam, wax isaga wax weydiin karaa ma jirin, laakiin wahum yus'aluun. Allah wuxuu doono maruu doono asagoo isku dhaarani, markii doono makhluuqaadkiisa midku doono ku dhaaranaya. Amaa annagu makhluuq haddii aan nahay, waxaan Allah ahayn ama sifaadkiisa ahayn inaan ku dhaaranayno ma bannaana. Idan malaa'igtuu ku dhaartay safataaye.
Say u safataa? Cibaaday u safataa, ama mehe hawadaasay safataa oo ay baalasha fidisataa oo iyadoo oo standby sugayso adeeg email u diritaan ayay hawadaasi safataa, baalasha fidsataa, ama cibaadad ayay u safataa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Naam, alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ika, salaadaha soo u safan maysaan buu yidhi siday malaa'igta u safato. Waa la weydiiyey, say u safataa baa la yidhi. Wuxuu yidhi yatimuuna asufuufa aluwal, safafka hore ayay kala hor buuxinayaano ilaa saf u buuxsamo saf kale ma bilaabaan. Nacam, idan cibaadaday u safanayeen ama maahe hawadaas ay ku saftaan waa sax labadaba. Fazaajiraati, zajriga waa canaan oo waa malaa'igta daruuraha kaxayso oo wado, daruurahaas ay la hadlaan oo canaantaan oo meeshay doonaan ay aadinayaan. Taaliyaatna min altilaawa waa akhris, malaa'igta qur'aanka akhriso. Saddex qaas qaybood oo malaa'ig aan ku dhaartay waxaa yidhi dadow macbuudkiina waa hal, waxa cibaado idinku leh oo idinka mudan oo cibaadadiis idiin anfaci doonto waa mid keliya. Kaana waa kee? Waa rabbigii samadaha iyo arrada iyo wixii uun aho u dhexeeyaay allaha leh. Waa rabbiga jahooyinka haddana leh, rabbulmashaariqi keliyaa la sheegay. Mashaariq mashriq oo la jamciyey weeye. Qorax ka soo baxyadu hal jaha keliya wey, ha ahaatee qoraxda markay soo baxdo hal leen keliya ka soo baxi mayso, meelo kala duwan oo aan kala dhadheerayn ayay ka soo baxdaa, xilliga xagaaga iyo xilliga marka jilaalka qoraxeedka oo kale. Meelaha marimahay leedahay waddooyin isu dhow soo kala marto. Maqaaribna waa sidaas oo kale. Idan allaha weeye. Aan ku noqonno wasaafaati, malaa'igta safato ayaan ku dhaartay. Safan, safasho safato, saf safataaye ayaan ku dhaartay. Fazaajaraati, midda canaanato ama kaxayso, daruuraha kaxaysaaye, zajran kaxayn, daruuraha kaxayso ayaan ku dhaartay. Fataaliyaati, malaa'igta akhrisaaye, dikran qur'aanka akhriso ayaan ku dhaartay. Ina ilaahakum, macbuudkiinnu, lawaaxidun mid kaliya wey. Khabarkana laama lagu adkeeyey, isimka horena inaa lagu adkeeyey. Macbuudkiina waxaa waa mid keliya. Huwa rabu samaawaati waalardi weeye. Bedel iyo khabar uqadar, mubtada uqadar, kulli waa kuga bannaanta oo aad tiraahdo huwa kaasi macbuudkiina ah midka ah waa rabu samaawaati waalardi, waa rabbigii samadaha iyo arada iyo wamaa baynahumaa uu dhexeeyaba rabbigooda weeye. Rabbiga waxay xambaarsan tahay niri khaaliq, maalik, raasiq, murabbi, mutasarif, kulli waa soo hosgelayaan. Allahab intaa leh. Wa rabu lmashaariqi, qorax ka soo baxyada rabbiga leh weeye. Kaa weeye macbuudkiinu, kaa kaliya caabuda, inta kale waa macbuudaad baatila. Inaa zayanna asamaa addunyaa biziinatin alkawaakib waxifdan min kuli shayطaanin maarid laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanib duxuura walahum cadaabun waasib ila man khatifa alkhaطfata faatbacahu shihaabun thaaqib. Inaa, rabbi baa hadli, innaa annagaa zayannaa ku qurxinay assamaa'a addunyaa, samadan soke na soo xigtaaye, biziinatin qurux ayaan ku qurxinnay. Waa xidigo alkawaakibi ah, waa caddayn cadfu bayaan liziina, xidigaha ayaan ku qurxinnay wey. Waxafidnaaha, waan ilaalinay, xifdan ilaalin, min kulli shaytaanin, shaytaan kasta oo maaridin fallaaga oo caasi ah ayaa inuu gaaro ka ilaalinay. Laa yasamacuuna, sooma dhegaystaan, ila almala'i alaclaa, jamaca kore sooma dhegaystaan wararkooda. Wa yuqdafuuna, waxaa lagu soo gani, laga soo gani, min kulli jaanibin, dhinac kasta ayaa laga soo ganaya, gantaala lagu soo ridi, duxuuran.
Eryin ama fogeen awgeed. Walahum waxay leeyihiin cadaabun ayay leeyihiin waasibun ohoo joogta ah. Nacam, ma dhegaysan karaan weeye almala'u alaclaa ilaa maahane man mid khatifa soo daftay alkhatfata wax soo daftay oo fa atbacahu uu raacay ka daba yimid shihaabun danab ama dabaaburo thaaqibun ahoo dalooliyo ama dilo maahane wax kale oo wax soo xadi karaa oo mala'ul aclaa malaa'igta kulankeeda wax ka soo xadi karaa male. Nacam, kii wax lasoo fakadana loo dayn maayo, waa looga daba tegaya, isaga dhanaa la baabi'ini ama waa la naafayni. Nacam, innaa zayanna samaa dunyaa, samadan soko, samadan xigtaaye, Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku qurxinnay qurxin. Waxa lagu qurxiyey waa xidigaha. Xidigahani arrimo saddex kaliyay bay leeyihiin. Mid waxaa weeye samadan in lagu qurxiyey, walaqad zayanna asamaa addunyaa bimasaabiix, waa mid. Labaad, wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Saddexaad, wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, in wax lagu tilmaansado oo jahooyinka lagu garto dadka safarada socdo oo wax kaloo wax ku kala gartaan aanan jirin. Muhiimadooda waa intaas, wax kale oo shaqo ku leeyihiin ma jiraan. Intaas wax ka badan ruuxii ku sheeg waa ka been sheegay. Nacam, samadaani soko annagaa qurxinay buuri Rabbi, xidigaan ku qurxinay. Haddana samadaani ilaalin adag ayaan shaytaan kasta ka ilaalinay. Shayaadiintu ma soo dhegaysan karayaan shirarka samadda ka dhacay oo malaa'igtu ma soo dhegaysan karayaan. Mar alla markay isku dayaanna dhinac waliba waa laga soo ganaa, gantaala looga soo gadaa, soo galaa. Kii un wax soo daftaa oo wax lasoo baxsadana fa atbacahu shihaabun thaaqib, waxaa ka daba imaanaya oo lagu soo ganaya waxaa gantaal wey, danab ayaa lagu soo gani oo dalooliyo ka duso ama gebigiisaba cardaaduqah ka dhigo baabi'iyo. Wax la baxsanaya ma laha. Waad aragtay iyagoo ka hadlay jinka fii suurati aljin, aan uga tegi doonaa, waannaa kunaa naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Ruuxii hadda dhegaysi isku dayaay waxay dhaheen waxaa ku dhacayaa shihaaban rasadan, danab ama gantaal diyaarba u ah aa ku dhacaya. Nacam, ku noqono. Innaa buu Rabbi annaga zayannaa ku qurxinay assamaa addunyaa, samadan soke oo na soo xigtaaye. Dunyaa ile hooseyna way noqonaysaa, liidashana way noqotaa. Marka samadana way hooseysaa oo samadaha kale ka soo hooseysaa. Biziinatin ayaan ku qurxinay, ziinati lkawaakibna qiraa'o kale wey oo laysu idaafiyo, biziinatin ilkawaakib. Markaas warkeeda waa gaaban yahay, quruxda xidigaha weeye. Biziinatin haddaad tanwiinisana qurxinaan ku qurxinay wey. Hiya qurxinta maxay tahay? Alkawaakibi, xidigaha. Waxafidnaahaa, waxaan ka ilaalinay, xifdan ilaalin buuxda, min kulli shaytaanin, shaydaan kasta xaggii, maaridin oo caasi oo fallaaga ah ayaan ka ilaalinay inuu soo gaaro. Laa yasmacuuna, laa yasmacuuna, yastamicuuna, laa yasmacuunana waa qiraa'a. Laa yasmacuuna ma dhegaystaan oo ma dhegaysan karayaan, waa shayaadiinta, ilaa xagga almala'i shirka ama jamaca alaclaa sarreeyo, waa kulankii malaa'igta, ma dhegaysan karayaan. Wayuqdafuuna waxaa looga soo gani ama looga soo tuuraya min kulli jaanibin, dhinac kasta ayaa laga soo tuuri oo shihaabkaasaa lagu soo tuuraya. Maxaa loo yeelay? Duxuuran, eryin oo meesha laga erinayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun ay leeyihiin waasibun ohoo joogta oon dhammaanayn ayay aakhiradu leeyihiin.
Ilaa man khatifa, waxay istithnaha ka soo baxayaa laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa, ma dhegaysan wey, ilaa ma ahane man mid ayaga ka mid ah oo khatifa soo dafay, alkhatfata kelima soo daftay, dafitaan wax soo daftay, oo fa atbacahu uu raacay, ka daba tegay, shihaabun danab, thaaqibun oo duleelinayo. Waxaa ka daba imaanaya gantaal thaaqibun oo dalooliyaye ama dilo baabi'iyo ayaa ka daba imaani. Kaa waye kan wax soo daftay, kiina saasaa loo geli. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna inaa khalaqnaahum min tiin, min tiinin laazib, bal cajibta wayaskharuuna waidaa dukiruu laa yadkuruun waidaa ra'w aayatan yastaskhiruun. Fadal. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna inaa khalaqnaahum min tiinin laazib, bal cajibta wayaskharuun waidaa dukiruu laa yadkuruun وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. نعم. فاستفتهم weydii, أهم ma ayaga ayaa أشد kaga daran khalqan abuuristo am mise man waxa aan khalaqnaa abuuray? Innaa annagaa khalaqnaahum ka abuuray iyagu min tiinin dhooma laasibin ahoo dhegtaaye oo gacanta ku dhegayso ayaan ka abuuray. Bal cajibta la yaabtay, wayaskharuuna waaba jeesjeesayaan haddana. Waidaa dukiruu marka la waaniyo laa yadkuruuna ma waantoobaan. Waidaa ra'ow markay arkaan aayatan ay arkaanna yastaskhiruuna way ku jeesjeesaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in haadaa kani ma ahayn, aayaddii bay ku jeedaan, ilaa waxaan ahayn sixrun mubiinun ohoo cad. Aidaa ma marka aan mitnaa dhimanno wa kunnaa ahaano ama noqonno turaaban ciid noqonno wa cidaaman lafa aan noqonno, a innaa ma annaga ayaa lamabcuuhuuna ah kuwa la soo bixinayo, aw mise aabaa'una aabbayaalkeen alawaluuna oo horena ma sidaasaa oo kale la soo bixina miya? Sida ayay yidhaahdeen. Jawaabtooda kuu dambayso. Weydii ayaa la yidhi iyagaan la yaabayo oo inkirayo aakhara inuu Allah inta dhimatay soo noolaynayo, waxaad ku tiraahdaa war ma ayaga ayaa abuuristooda adag tahay mise waxaan abuurnay oo makhluuqaad oo samo leh oo cir leh oo carshi leh, buuro leh oo biyo leh oo webiyaal oo bad leh ayaa daran wey oo adag? Innaa khalaqnaahum min tiin, ayaga waxaanba ka abuuray iyaga isbuura saarayo isqiimaynayo dhooba dhegdhegaysaanba ka abuuray gebigoodaba. Min tiinin laazib waa marxalo, marxalada salsalada ka horeysa wey. Dhoobada markii la rafaaqo oo la qooyo wey, marka ay qoyeyso faraha ku dhegayso, taa ayaan ka abuurnay. La yaab oo la yaab la yaabtay inay aakhare inkireen, haddana waaba isla quman yihiinoo waa jeesjeesayaanba, waa yaskharuun. Mar alle markii la waaniyo ama la xusuusiyo ma xusuustaan, ama markii la waaniyo ma waantoobaan. Mar alle markii aayad arkaan, ama aayad qur'aan oo soo degta ha noqoto ama aayad mucjise ha noqote, way ku jeesjeesaan oo waxay yidhaahdaan waxaan sixir ahaynba ma ahin ayay dhahayaan. Qur-aankay sixir ku tilmaamayaan iyagoo marka sii yaabsan weliba ee waxay dhahayaan marka aan dhimanno oo aan lafa kalaxa noqonno miyaa dibna loo soo noolayn? Aabbayaalkeennina ma sidaasaa ma la soo noolayn ayay dhahayaan. Jawaabteeda hanoo dambaysan ku noqon. Fastaftihim weydii weeye, ahum ma ayaga ayaa ashaddu kaga daran khalqan abuuristo am mise waxaa ka daran man mantantii caaqilka ahayd keliya ma aha, Maa ay la macno tahay man intaan khalaqnaa abuuray miyo kad ayaga ka waaweyn miyaa daran? Abuurista ma ayagaa ku daran mase intaan abuurno makhluuqaad ayaa daran? Innaa annagaa khalaqnaahum ka abuurnay ayagu min tiinin dhoobaan ka abuurnay, laasibin ohoo dhagaysay ayaan ka abuurnay, waxay yihiinba malaha. Bal taaba ka guure, cajibta la yaabtay, waxaad la yaabtay gaalnimadooda iyo jahligooda iyo doqonnimadooda. Wayaskharuuna ay wahum ayaga yaskharuuna waaba jeesjeesayaan. Waidaa marka dukiruu la waaniyo laa yadkuruuna ma waantoobaan. Ama waidaa dukiruu markii la xusuusiyo ciqaabta ile cadaabtiisa la xusuusiyaay laa yadkuruuna ma xusuustaan. Waidaa ra'ow markay arkaan aayatan qur'aan hoo soo degtay ama mucjiso hoo soo daahirtay markay arkaan yastaskhiruuna way ku jeesjeesaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan in haadaa ay maa haadaa kan maba ahin ilaa waxaanan ka ahayn sixirun mubiinun ohoo cad oonan qarsoonin, waxaan ahaynba ma ahin ayay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdaan aidaa ma marka aan mitnaa dhimanno wa kunnaa aan noqonno turaaban ciid ama carro aan noqonno iyo wa cidaaman lafa nakhira ahoo baaliya aan noqonno, a innaa ma annaga ayaa ah lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo dib loo soo bixinayo, aw amasena aabaa'unaa aabbayaalkeen miyaa ah alawaluuna hore, aabbayaalkeennii hore miyaa lamabcuuhuuna ayagana kuwa la soo bixinaya? Sidaa ayaa yidhaahdaan iyagoo fogaysi isu weydiinayo. Qul nacam waantum daakhiruun fainamaa hiya zajratun waaxidatun faidaa hum yanduruun. Waqaaluu yaa waylana hada yowmu ddiin hada yowmu lfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Nacam, qaala tacaala rabbina wuxuu kaga jawaabay qul ku dheh way rasuulka sharafta lahow nacam haa inakum lamabcuuhuun way waa ladin soo bixinaya, antum wa aabaa'ukum alawaluun waa ladin soo bixinaya, wa antum idinka oo daakhiruuna oo dullaysan dacdaraysan oo rafaadsan ayaa laydin soo bixinaya. Fa innamaa in kale ma ahin hiya soo bixinta aad fogaysanaysaan waa zajratun qaylo waaxidatun mida keliya, hal dhawaaq way ubuunka dhawaaq intaas keliya mooye. Fa idaa waaba hum iyagii oo yanduruuna qiyaamun yanduruuna iyaga ooba taagtaagan oo kusoo eegayaba wey. Halkaa qaylo markay dhacdo, halkaa dhawaaq buunka uu dhawaaqo waaba kuwan fa idaa hum bisaahira arada dusheeda ayba tuban yihiinoo waa soo eegayaanba. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan qur-aanka maadi buu ka cabiray yaa weylanaa hooggeenna haadaa midkani yowmu ddiini abaalmarinta maalinkeedii wey. Sidaa ayay dhahayaan markii arkaan. Waxaa lagu dhahi haadaa kani yowmu lfasli weeye, waa kala baxa maalintiisii, alladii midkaad kuntum ahaydeen tukadibuuna bihi kuwii beeniyo. Maalintii kala baxa xaqii baatilka run iyo been loo kala baxay oo aad diidi jirteen oo dafri jirteen weeye ayaa lagu dhahayaa. Nacam, jawaabtii rabbi wuxuu ku yidhi rasuulka waxaad ku dhehdaa haa soo bixinta aad fogaysanaysaan waa dhab. Inna lamabcuuhuun haddaad tidhahdeen haa antum mabcuuhuun waa laydin soo bixini, aabbayaalkiinana sidoo kale waa la soo bixini, weli idinkoo dullaysan oo dacdaraysan oo rafaadsan oo masaakiin ah oo aan sharaf lahayn ayaa laydin soo bixinaya. Wa antum daakhiruun soo bixintiinnuna waa zajra waaxida bas, hal dhawaaq hal keliya buunka la afuufo. Faidaa nufika fi suur fainamaa hiya zajrat, maxaa aayadda haddaan soo marnay sayxatun waaxida, hal dhawaaq kaliya eed, halkaa dhawaaq mar alla markii lagu dhawaaqay faidaa hum jamiicun ladayna in kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Idan mar alla dhawaaqii u dambeeyey way kan buunkii dambe, faidaa hum qiyaamun yanduruuna waa kuwa taagtaaganoo soo eegayaba, markaa ayay baraarugayaan.
Way dhahayaan: yaa weylanaa hada yowm ddiin. Warkan ma qaakhirada la sheegayo weye ayay dhahayaan, hoognaye. Markaasaa lagu dhahaya waa maalintii la kala bixi lahaa oo aad beri hore beenin jirteen, horta rumeeya, bal afkiina ku sheego. Qul ku dhawa rasuulka sharafta lahu: nacam, haa, waa ladin soo bixini wey. Tubcathuun wa antum idinka oo daakhiruuna oo dullaysan, dullaysan oon sharaf lahayn, dullaysan oo tacdaraysan oo laayacan ayaa ladiin soo bixinaya. Fa innamaa in kale maba ahin, hiya soo bixintu zajratun waa dhawaaq, qaylo way, waaxidatun keliya oo mid ah oon mid labaad lagu darayn, waa afuufaanka u dambeeyey. Fa idaa markii la afuufaa qaylida dhacdo, hum iyagu qiyaamun waa kuwa taagan oo yanduruuna soo eegayo way oo fiirinayo, sooba eegayo way halkii buunka dhacay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeenoo qur'aanka yidhi, welina ma ay dheheenoo lama gaarin, waxay dhehi doonaan way: yaa weylanaa, hooggeenna iyo halaageenne, haadaa midkani mid oon dhex joognaaye yowmuddiini wey, abaalmarinta maalinkeedii weeye ayay isdhahayaan. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhahaa marka: haadaa midkan yowmu lfasli weeye, kala baxa maalinkii weeye, alladii markaad kuntum ahaydeen tukadibuuna bihi kuwa beeniyo aad ahaan jirteen weeye ayaa la leeyahay. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wama kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun ma lakum laa tanaasaruun bal hum alyowma mustaslimuun waaqbala bacduhum cala bacdin yatasaa'aluun qaaluu inakum kuntum ta'tuunana can alyamiin qaaluu bal lam takunuu mu'miniin wma kana lana calaykum min sultaanin bal kuntum qowman taagiin faxaqa calayna qowlu rabbina ina ladaa'iquun faagwaynaakum ina kuna gaawiin fainahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun ina kadalika nafcalu bilmujrimiin. Ayadahan badi waa isku dharan yihiin. Nacam. Uxshuru yuqaalu waxaa lagu dhahayaa mowqifkiiba fag laysku soo yiri, dhahay kala qaadeeno waxay dhaheen yaa weylanaa haadaa yowm uddiin, maalinkii wuxuu yahay baa loo sheegay. Markaas waxaa lagu dhahi malaa'igta: uxshuruu soo kulmiya, iisu keena, aladiina wixii dalamuu kufriyey iisu keena, iyo wa aswaajahum lamaanahoodiiba, ama wixii la noocay ha noqdeeno ama ma ahe ha noqdeeno, lamaanahoodii reerkoodii ahaa, iyo wamaa waxay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwii caabudo asnaamtoodii wey, wax oo dhan iisu keena oo min duuni illaahi rabbi khayrkiisa ahaa. Fahduuhum u toosiya ilaa siraati aljaxiim, naarta jidkeeda ku toosiya oo ku arooriya ayaa la leeyahay. Markay meeshay tagaanna waxaa la dhahay waqifuuhum joojiya, gabagabaha tuura, innahum iyagu mas'uuluun waa la waraysani, waa kuwa la waraystee joojiya ayaa la dhihi. Nacam. Maa lakum waxaa lagu dhahayaa wirsi laa tanaasaruun, maxaa idinkugu wacanoo adan iskugu gargaarayn? Haddana waxaa lagu dhahay bal ma isu gargaarid iska daaya, hum iyagu alyowma maanta mustaslimuuna waa kuwa isdhiibay, sida ayaa lagu dhahayaa. Nacam. Uxshuru aladiina, xashriga waxaa weeye sukeen soo kulmiya, sidaa ayaa lagu dhahayaa malaa'igta amarkaa la siini, soo kulmiya aladiina dalamuu wixii kufriyey, dulmi gaalonimo ku dulmi falay, iyo wa aswaajahum wixii la nooc ahaa, wixii la nooc ahaa, dhaqanka kula nooc ahaa iyo caqiidada. Wa aswaajahum way noqon karaysaa afooyinkoodii wixii la diin ahaa wey, xaasaskoodii la diinka ahaa way soo gelaysaa. Waayo haddii mu'miniintaba oo la leeyahay udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun, suurat darsiga horan aan ku soo marnay hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Haddii lamaanaha intii wan wanaagsanaa israacsan yihiin, intii isla xunxumaana Waa israacayaan. Marka labadaba waa soo geli karaa aayadda, isku nooc wixii ahaayeen, ilaa wixii lamaanahood oo la diin ahay waa la nooc, iyagana nooca waa soo wada gelayaan. Laakiin lamaananimada keliya laysuma raacayo, waxa laysku raacayo waa camalka iyo caqiidada. Soo kulmiya ayaa la leeyahay ayaga iyo lamaanyaashoodiiba. Nacam, soo kulmiya. Waxa saddexaad oo lala kulminaya waxaa weye asnaamtoodii, alaabtii ay caabudayeenna waa la soo raacinayaa. Nacam, naarta hortooda lagu shubayaa oo la tusayaa oo la leeyahay haddii ahaan lahaayeen ilaahyo, low kaana ma noqdeen xasabu jahannam, low kaana aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Antum maxaa antum xasabu jahannama antum lahaa waariduun, low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun ayaa lagu dhahaya. Asnaamta gubiddeeda ayagaa ciqaabi xanuujin looga dhigaya. Nacam, uxshuruu, soo kulmiyo, soo ururiya, ha ka soo tegina, aladiina wixii dalamuu kufriyey iyo wa aswaajahum lamaanahoodiiba ama noocyahoodiiba iyo wamaa waxay kaanuu ahaan jireen adduunyada markay joogeen yacbuduuna kuwa caabudaaba, soo ururiya, iisu keena. Waxaase caabudi jireen way oo min duuni illaahi rabbi ka soo haray, iisu keena. Fahduuhum, u toosiya oo aadiya ilaa xagga siraati aljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaahdo waddadeeda ku toosiya oo qaadsiya, mariya wey. Waa la kaxaynaya, hor iyo gadaalba waa laga garaacay. Waqifuuhum ayaa la dhihi, meeshii baa la yimid, ilinkeedii markii la yimaado, waqifuuhum, joojiya way, joojiya, innahum iyagu mas'uuluuna, waa kuwa la waraysto, joojiya ayaa la leeyahay. Waraysigooda waraysi cadaaba weeye, naftiisaba ciqaab kale ah. Markii meesha la keeno iyagii asnaamtoodii ile waa laysku wadaay. Adduunyada waxay ku soo dhehi jireen haaulaa'i haa ilaahyadeenna weeye, waa inoo shafeecayaan ayay xagga ku soo dhehi jireen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ay dhehi jireen. Maantase waa laysku keenaye, waa lagu jeesjeesi, waxaa la dhehi maa lakum, maxaa idinkugu wacan oo laa tanaasaruuna aadan isugu gargaarayn? Waxayd laheedeen shufacaa'unaa cinda Allah, maxayna waxba idinku gargaari la'yihiin? Maa lakum, maxaa idinkugu wacan oo laa tanaasaruuna aadan isugu gargaarayn? Meeshaad gargaarka uga baahneedeen waa tani. Su-aashaas markii la weydiyo iyaga jawaab ma laha, waa wada hoganayaan. Markaasaa malaa'igtii dhexdeeda isku dhahayaan, bal maya waxay isu gargaareen iska daayeen, hum iyagu alyawma maanto mustaslimuuna, kuwa isdhiibay wey, kuwa isdhiibay oon dhaqaaq iyo doon iyo gargaar iska badaaye iyo dood aanan qabin weeye. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inakum kuntum, waa iswataan intaan oo dhan. Wa aqbala in sha Allahu tacala cashirka dambe nooga bilowdo. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.